Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan waxaan daawadayaal kula soo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Aniga waxaan Cabdiraxmaan Maaliki. Beerka kansarka ku dhaca hadda waxa uu noqday midkii lixaad ee ugu badan adduunka oo dhan iyo sababta labaad ee ugu badan ee dhimashada kansarka lala xiriiriyo. Wuxuu u badan yahay ragga marka loo eego haweenka. Soomaaliya xog dhammaystiran lagama hayo dadka qaba xanuunka intay leegyihiin guud ahaan dalka, balse daraasaadka ay dhakhaatiirta qaar suubiyaan waxa ay sheegayaan in uu yahay kansarka labaad ee ku dhaca ragga Soomaaliyeed. Adduunka oo dhanna kansarka waxaa la sheegaa in 800,000 oo qof ay sanad walba qaadaan, sidoo kalena qiyaastii 700,000 oo qof ay sanad walba u dhintaan isla xanuunka kansarka beerka ku dhaca. Waxaan eegi doonaa haddaba xanuunkan sida uu yahay nooc ahaan, khatartiisa, baaxadda dadka uu ku haya iyo adduunka oo dhan maanta, sida ay yihiin fursadaha iyo daryeelka la heli karo ee dalka laftirkiisa ama Soomaaliya laga heli karo, iyo weliba talooyin ku saabsan xanuunka, qaabka looga hortegi karo iyo qaabka lagu fahmi karo. Intaasoo dhan ayaan eegi doonaa oon gorfayn doonaa. Maada ka gaartay waxaan la jooga Dhaktar Maxamed Cabdiqaadir Xasan oo loo yaqaano Daktar Maxamed Kadle. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay xanuunada kala duwan ee ku dhaca beerka iyo uurku jirta, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Somgastro ee beerka iyo uurku jirta ee magaalada Muqdisho. Dhaktar Kadle, kusoo dhawaad Astaan TV stuudiyaha. Muxuu yahay kansarka beerka ku dhaca?
Kansarku waxaa waaye horta asaga wuxuu yahay waa koritaan ee unugyada jirka bini'aadanka ay korayaan, ayna u korayaan si degdegsiimo leh ay ku jirto ay u korayaan. Wuxuuna ku dhici karaa jirka meel kasta oo kamid ah ayuu ku dhici karaa, ama xubin kasta oo jirka bini'aadanka kamid ah ayuu ku dhici karaa. Kansarka beerka wuxuu kamid yahay marka kansarada noocaas u koraya ayuu kamid yahay. Inta badanne laba nooc iyo laba qaabood uu noqon karaa kansarka beerka. Mid asaguu ku bilaabanaa beerkii uu ka bilaabanayaa, oo mid waa maxaa la dhahaa, waa midda aasaasiga u ah ama kansarka aasaasiga ah ee beerka, oo ah unugyadii beerka inay koriimo oo degdegsiimo ah ay sameeyaan oo si degdeg ah ay u sameeyaan. Midka kalena waa mid ka imaan kara xubnaha kale ee muxuu ahaa xubnaha kale ee jirka bini'aadamka ka imaan kara oo uu keenaya uu imaanayo beerka ku imaanaya, kabacdina sidaas koritaan uu ku sameeyo beerka unugyadiisa, sidaas koritaan ku sameeyo. Marka kaasaa marka kuwaasna waxay yihiin marka waxa u badan oo sababi karaa in beerka xubnaha kale uu imaado kansarka uu imaado waxaa ka mid ah mindhicirka waaweyn oo kale iyo malawadka oo kale, oo la dhaho 70% meelaha inta badan markuu kansarkaas uu ku dhaco unugyadiisa ay sameeyaan oo mindhicirada ay sameeyaan, uu asagana u gudbina, wuxuu u gudbinayaa beerkii uu ku sameynayaa. Markii loo fiirinayo xubnaha kale ee jirka bini'aadamka, uu u horeyso kansarka naasaha ku dhaca oo kale, ama kansarka sambabka ku dhaca oo kale, ama kansarka ku dhaca caloosha ku dhaca. Laakiin waxaa ugu caan qoladan la dhahayo waa kansarka labaad ee beerka la dhahayo. Markii la soo tago kansarka asaasiga ah ee beerka ku dhacayo, wuxuu ka imaadaa xubnaha oo mindhicirka waaweyn ah iyo kan oo maxaa la dhahay malawadka dhinacaas ka imaadaa. Marka kansarka saasaa inta badan beerka lagu soo qeexaa.
Muxuu beerka u haleelayaa, maadaama aan ognahay beerka inay tahay xubin muhiim ah oo shaqooyin kala duwan jirkeena u qabata?
Beerka waxyaalaha uu u haleelayo iyo sababta uu haleelayo waxaa ka mid ah waxyaalaha waxaa jira sababi kara oo dhibaateynaya beerka. Waxaana ugu caansan cuduradan cayaarshowga la dhahayo oo hadda Soomaalida u taqaano hepatitis B-ga iyo hepatitis C-da, oo ah labada sabab ee asaasiga u ah ee saameynaya in uu kansarka uu ku imaado beerka.
Waa hagaag. Meeqa nooc oo kansarka beerka ayaa jirta, doctor?
Waa tiro badan yihiin. Labada hadda aan usoo qaybinaynay, kan koowaad horta waa kan oo asaasiga ah waaye, oo inta badan ay maxaa la lagu arko bukaanada lagu arko, ayna sababaan cudurrada hadda aan sheegi doono iyo sababaha qaarkood aan sheegi doono. Taas marka oo noocaas oo asaasiga ah waa nooc saameynaya unugyadii beerka, toos u saameynaya oo uu ka bilaabmayo meeshuu ka bilaabmayo waaye. Laakiin kuwa kale waa kuwa gadaal ka imaanaya oo saameynaya beerkii si fiditaan ah usoo gaaraya.
Waa waxyeelo dambe macnaha.
Oo unugyo kale ay kusoo imaadeen.
Okay, marka doctor, maxay yihiin arrimaha halista ah iyo sababaha keena kansarka beerka intaba?
Sababaha keeni kara beerka iyo waxyaalaha saameyn kara, waxyaalaha ugu caansan waxaa kamid ah cayaarshowga B-ga oo kale iyo kan C-ga oo kale.
Labadooda waxay saameeyaan, ay sababaan kansarka beerka way sababaan. Waxaa kaloo sababa muxuu ahaa khamriga oo kale, haddii qofka aad u isticmaalo oo kale asagana wuu sababi karaa. Waxyaalaha kale oo sababi kara waxaa kamid ah waxyaalaha la xiriira muxuu ahaa maxaa la beersubaga oo kale, wuxuu kamid yahay kuwa sababi kara uu kamid yahay, iyo kuwa kale oo la dhaxli karo, cudurrada la dhaxli karo qaarkoodna waxyaalaha sababi kara kamid yihiin. Waxaa kale ugu caansan ee ku badan Afrika, weliba aad ugu sii badan, waxaa waaye cunooyinka oo la duugto oo xilliga abaarta la isticmaalo. Ayadana waxaa lagu arkay suman qaarkood oo sameynaya inay kansarka ay keenaan, ama cunooyinka qaarkood oo la keediyo oo lagu keediyo bakhaarada, bakhaaradana ay ku daahaan waqti dheer ay ku jiraan, ama cunooyinka qaar oo haddii la keedinayay aan si fiican loo keedinin oo kale, waxay sameynayaan inay suntii oo maxaa lahayay fungalka uu ku saameeyo meeshaas oo dhow aflatoxin loo yaqaan oo kale, ayaa waxay keenaysaa muxuu ahaa inuu meeshaas sameyso, hodhowna ay keento kansarka beerka saas ku keeno. Marka waxyaalaha u badan ee inta badan saameyn kara waaye. Arrimaha kale ee khatarta qofka uu jiri karo ama dadka khatarta uu jiri karaan la dhahayo, dadka da'dooda ka weyn tahay 50-ka sano oo kale, waxyaalaha waxay kamid yihiin dadka khatarta ugu jiri kara ee sababi kara. Dadka hadda aan ka sheekeynaynay ee khamrada caba oo kale, dadka muxuu ahaa sigaarka isticmaala oo kale, dadka qaadka aad u isticmaala oo kale, dadkaasoo dhan waxay yihiin waa dadka khatarta ugu jira inay kansarka ay muxuu lahayay uu ku imaado oo kansarka beerka uu ku imaado.
Haddii waalidku lahaan jiray ka waran, ubadkiisa dhaxal ahaan magu gudbaya?
Haddii cudurrada qaarkood ay waalidkii lahaan jireen, cudurrada beerka qaarkood ay lahaan jireen oo kale, waa laga yaabaa inuu cudurkaas soo gudbo oo ilmihii usoo gudbo, kabacdina uu kansarka imaado. Laakiin si toos ah ma lahayo kansarkii usoo gudbo ilmihii ma la dhihi karo.
Waay doctor Kadle, maxay yihiin calaamadaha qofka uu soo muujinayo ee lagu arkayo?
Calaamadaha inta badan beerka waxaa la lahaa waa xubin aamusan waaye oo aan inta badan sheegan karin xanuunada haaya iyo calaamadihiisa banaanka usoo bandhigan karin. Laakiin markii uu kansarka uu maxaa lahaye koritaankiisa uu korisiimo oo degdeg ah sii sameeyo, uu beerkii waxoogaa culeys noqdo, ayaa waxaa soo muuqanaya calaamadihii maxaa lahayay oo kansarka qaarkood, sida qandhadii kale, inuu qofkii maxaa lahaye marka aad meelahan jiriixiisa oo kale uu barar yar ku jiro oo kale, ama adeeg yar oo qofka uu ka dareemayo oo kale, waxyaalahaas oo kale waa la arki karaa calaamahaas. Lablabadii matagii qofkii waa arki karaa, qofkii miisaankiisa hoos usii dhacayo si tartiib tartiib ah oo u dayayo, aan la aqoonin ilaa hadda sababta uu u dayayo iyo waxa keeni karo oo aan ilaa hadda aan si fiican loo aqoonin, laakiin miisaanka qofkii inuu dayayo la arki karaa. Waxyaalahaas markii waxay yihiin marka calaamadaha oo inta badan gadaal ka imaanaya, laakiin xilliga hore oo qofkii inta badan aad u dareemin. Marka xubinta beerka waxay tahay xubin dulqaad badan oo aan waxba sii sheegin karin oo aad oo Ilaah wax ku banaystay.
Marka shaqooyinka muhiimka ah ee beerka noo qabto, doctore, ee uu kansarka beerku waxyeeleynayo ama uu caqabada ku noqon karo maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkii beerka lagu yaqaanay oo dhan oo caanka ahay oo dhan ayuu saameynayaa.
Sida?
Sida suntii la rabay in la saaro oo kale, oo in la nadiifiyo la rabay wuu sameynayaa. Wuxuu soo saaraa maxaa la dhahaa borotiinada qaarkood oo kale, inuu banaanka u tuuraa laga yaaba uusan hodhow soo qabanin. Iyo waxyaalaha kale uu saameynayo waxaa kamid ah mararka qaarkood keediyo waaye, keednimadii naftiisii inuusan si fiican u shaqaynaynin. Ilaaliyo waaye, ilaaliyihii inuu si fiican u shaqaynaynin. Waxyaala badan oo asaga uu lahaa ayaa markii kansarka uu beerka inay meeshii waa adkaatay, kabacdina burooyin badanaa kasoo baxay, shaqo badan marka ma qaban karto, shaqadii beerka oo dhan waa dhumaysaa marka aad
Okay, waa gartay. Yaa laga rabaa inay isku ogaadaan oo ay maaragtay hubiyaan badqabka caafimaadkooda beerka?
Guud ahaan horta bulshada ama dadka bini'aadanka ah waxaa la dhahaa labadii sanaba mar inay fiiriyaan waa beerka xaaladiisa meeshay marayso, cudurka yuusan qabin ama yuusan ama ha qabo waxyaalaha sababi karo, labada qabood ha qabo hadduu rabo. Hadduu caafimaad qabo labada sanaba mar inuu kontaroolo uu la socdo xaaladiisa waaye. Laakiin haddii waxyaalaha sababi kara ee loo aaneeyo inuu kansarka beerka uu imaanayso, oo sida cayaarshowga B-ga oo kale ama cayaarshowga C-ga oo kale ama beer subag oo kale ama muxuu ahaa hadduu khamrada aad u isticmaalo oo kale, haddii ama sigaarka aad u isticmaalo oo kale, ama muxuu ahaa qaadka aad u isticmaalo oo kale, waxaasoo dhan hadduu qofkaas uu isku og yahay, waxaa fiican inuu mar walba uu la socdo meesha uu xaaladiisa beerka ay marayso. Saddexda bilba maraa lahaa, lixda bilba maraa lahaa, sanadkiiba maraa lahaa, hadba Siduu asaga uu awoodiisa ay dhaqaale u tahay inuu isla socdo xaaladiisa, ula socdo si looga hortago inuusan beerka u saameyn kansarka.
Way tallaabooyinka la qaadi karo ee muhiimka ah ee lagu ogaado cudurkan maxaa ka mid ah?
Tallaabooyinka ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu marka hore dhakhtarkii takhasuska u lahaa, dhakhtarka beerka ah, inuu u tago, uu ogaado maxaa lahaye asaa yaqaano marka dhakhtarka wuxuu u dirayo qofkaas, hadduu dhiiga beerka u dirayo, haddii uu computerka beerka iyo scanka beerka iyo scanada kale hadduu u dirayo, dhakhtarka asaa yaqaano markaas suu u jiheyn lahaa qofkaas. Laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka inuu aado dhakhtarkii beerka, asaa marka wixii kale oo maxaa lahaye tabinta leh asaa u sameynayo.
Haddii ay soo baxaan inta lagu guda jiro baaritaanada lagu ogaanayo cudurka kansarka beerka waxyaabo khatar oo halis ah, maxaa lagu go'aan qaadanaya ama maxay tahay in la sameeyo?
Muhiimadda koowaad waxaa waaye wixii qofkii laga helay waa ka soo qaad. Haddii ay tahay marka xilli hore oo qofkii wixii laga helo oo kale, waa wax oo maxaa lahayay oo fiican waaye, oo aad u fiican waaye. Markaas waxay noqonaysaa in daaweyntii in la aado.
Fursad baa la haystaa weli.
Fursada la haystaa. Laakiin haddii oo muxuu ahaa aan oo si adag baasha loo helay, markaas waxaa waaye inta lala tacaali karo qofkii in lala tacaali noqonaysa, oo uu mar walba uu la socdo dhakhtarkiisa beerka, uu aad ula socdo.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, markale soo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu diiradda saarayaa khatarta caafimaad darro ee la xiriirta kansarka beerka. Kansarka beerka waa dhibaato weyn oo caafimaad oo caalamka maanta ka jirta, dad badanna dhibaato badan ku haya, dad badanna sanadwalba ay qaadaan, qaar badanna noloshooda jalaafta. Kansarka beerka, sida khabiirka uu sheegayaba, waxa uu noqon karaa mid markaasi waqti hore in la ogaado ay muhiim tahay si go'aan looga qaato. Baaritaano ayaa jira, rajo badan ayaa jirta oo ay dhakhaatiirtu noo hayaan iyo war wanaagsan oo ku saabsan cudurka kansarka beerka. Waa laga yaabaa markaad magaca maqasho inaad ka baqdo, laakiin xanuunku waa mid jira oo adduunyada maanta problem badan ama dhibaato badan ku haya, inkastoo ka hortag uu leeyahay. Dhakhtar Maxamed Kadle ayaa nala jooga oo khabiir caafimaad oo ku takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca beerka iyo dheefshiidka ama uurku jirta, kana howlgala isbitaalka beerka iyo uurku jirta ee Somgastro ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa faham ku saabsan kansarka beerka, waxa uu yahay, sida lagu garto, sida aad u qaadan karto go'aan, waqtiga ku habboon iyo waqtiga ay tahay inaad dhakhtarka la xiriirto. Dhakhtar Maxamed, cudurka kansarka beerka Soomaaliya siduu ku yahay maanta?
Soomaalida hadda inta badan, maadaama cilmi baarisyo badan la sameynin, xog badan oo ay ama dowladda ay keedisay ama santara ama xarumo waaweyn ay keediyaan aysan jirin, aad looga warqabo kansarka beerka heerarka uu maraayo.
Laakiin raqdiisa waa lagu sii badanaya, soo maaha?
Waraqdiis waa la arkaya, si fiican loo arkaya, laakiin weli ma la dhihi karo meelahaas xaaladda noocaas waaye oo khatar zaa'ida jirto oo saan saan lama dhihi karo, maadaama aan la haynin wax oo cad oo aan cilmi baaris lagu sameynin ama xog lasoo aruuriyey aan laga sameynin.
Haye, isbitaalka aad ka howlgasho daraasadu sameeyey, maxaa idinkaga soo baxay cilmi baaristaa samaysan?
Daraasadaha hadda inta badan aan sameynay, waxaa aragnay dadka oo kansarka beerka qaba inay laba kooxood ay yihiin. Weliba kooxaha waxay ku xiran yihiin hadba geographically siday ku imaanayaan, gobollada ka imaanayaan ay ku kala xiran yihiin. Waxaan aragnay dadka ka imaanaya gobollada dhexe ama ka bilaaw Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ilaa Mudug ilaa Galgaduud iyo Puntland iyo tag ilaa dhinacaas aad. Waxaa aragnay muxuu ahaa inay jirto cayaarshowga biiga oo kale inuu u sababayo bukaanada badanaa aad aragnay. Xilliga imaanayaan bukaanada noocaas ah waa xilliga da'dooda ay gaarayso 60-ka iyo wixii ka badan, 70, 80, oo qofka wuxuu ku imaanaya inuu waxoogaa beerka uu kansarka ku dhacay. Laakiin koox waxaa jirto oo goboladan kale ka imaanayso oo weliba ka bilaabanayso wixii Baay iyo Bakool iyo Gedo ilaa Jubbada Dhexe dhinaca soo aad, oo ah dhulka oo beeraleyda xoogga zaa'ida ah, oo inta badanna waxaa lagu arkayaa da'dooda 20 sano wixii ka badan oo kale. Waxaa arkaysaa 25 jir, 30 jir ah waxaa arkaya, 40 jir waxaa arkaya oo kansarka beerka qaba oo wixii qaba. Marka qaarkood aa fiirisidna aad baartid, waxaa arkaysaa cayaarshowga BG inuusan qabin ama cayaarshowga C inuusan qabin. Laakiin markaa warbixinadii aad dib u raacdid oo la sheekeysatid, wuxuu kuu sheegayaa inuu aad u isticmaali jiray dalagyada la aaso oo xilliga abaaraha aad loo isticmaalo kale, bakaarta loo yaqaano kale ay aad u isticmaalaan, uu isticmaali jiray inuu kuu sheegaa bukaanada noocaas ay dhinacaas ka imaanayo. Laakiin weli lama dhihi karo ayaga naftooda dalagyadaas oo la duugay ee bakaarta ah ayaa saameynayso bukaanada Soomaalida ah ee ka imaanaysa goboladan oo koonfurta Koonfurta muxuu ahaa.
Laakiin waa xaalad oo waa wax oo raad cusub abuuraya ama wax kiis waaye oo mathalan markhaati ka noqon kara inay wax jiraan.
Ha, laakiin ha wax la dhihi karo meeshaas waa u noqonaysaa wax ay sabab waxaas u sababi karaa. Keliyana ma ahan, mararka qaarkood waa la arki karaa gobolada hadda aan soo sheegaynayni, muxuu ahaa, oo goboladan dhexe iyo kuwaas aan hadda dhehayna, ay naftooda ayagoo B E C labadaba isan qabin waa arki kartaa, waa u anayn kartaa, maadaama suntan oo hadda oo ku jirta, maxaa lahayay, cunada ku jirta ee la aasayo ku jirta. Mararka qaarkood hadduu asaga xataa cunin, laakiin ay xoolihii soo cunaan oo kale, xoolihii soo daaqeen, caanihii usoo raacayaan, asiga caanihii u cabaya, waxaa laga yaabaa marka in caanihii saas ugu soo raacaan ay naftooda. Ilmahan hadda dhalinyaradan hadda aan kuu sheegaya da-dooda saas u yartahay lagu arkayo, ayay naftooda haddaysan cunin xataa ay xoolaha ay cunaan oo kale, xoolihii caanahoodina soo raacaan, caanihii saas usoo qofkii uu, maxaa lahaye, suntii u qaato, hodhow kansarkii saas ugu imaado.
Marka caanihii waa ogtahay suuq baa la geeyaa, marka dadka dhan miyaa khatar ugu jira kansarkii mar haddii waxay noqon karaan wax xiriir oo laga yaaba xoololeydii?
Xiriir ah waaye, waa wax xiriir ah, waa hadda waa la dareemayaa. Marka caalamka hadda fiirisina barnaamij waxaa loo sii socdaa la dhahayo One Healthy ama caafimaadka midaysan oo kale, oo ah in la fiiriyo bey'adii, la fiiriyo xoolihii, la fiiriyo bini aadamkii, la isla fiiriyo, intoodaba laga hortago siaysan waxaas u imaanin. Marka hadda toos ma u dhihi karno, laakiin waa wax loo aaneyn karo oo la dhihi karo, la qaadan karo, oo la dhihi karo waa sababi karaan waxaas.
Ilaa intee ayuu mari karaa marxalad ahaan kansarka beerku?
Marxaladaha uu kansarka beerka mari karo ilaa afar marxaladood lagu qiyaasaa. Marxaladda koowaad oo kale waa marxalad uu burada ay hal xaba tahay oo hal meel ku eg tahay, laakiin aysan u fidin, maxaa lahayay, burada qeybihii kale ee beerka oo uu qaybsanaa uusan u fidin. Marxaladaas waa marxalad inta badan oo aad u fiican oo waa la, maxaa lahayay, daawo iyo qaliin hadii loo sameeyo waa la sameyn karaa. Badbaadideedana aad u fiican tahay, qofka inuu sii badbaado aad u fiican tahay. Marxaladda labaad, marxaladaas oo waxyar fiday ama buradii oo weynaatay oo ka weynaatay 5 centimeter oo kale marxaladda labaad ah. Iyo marxaladda saddexaad oo saddex qaybood loo qaybinayo iyadana. Qaybta koowaad oo kale waa mar ay u fideyso dhinaca xididada dhiiga qaada oo kale, dhiigu sii mar oo kale oo u fidaayo. Markii labaad waa mar uu usii fidaayo qanjirada u dhow beerka iyo xameetidii dhinacaas u fidaayo. Iyo marxaladda u dambeyso oo kale oo ayadana u fideyso xubnaha kale ee u dhow beerka oo maxaa lahaye sambabka iyo meelahaas.
Waa markuu firdhiska sameynayo.
Waa marka uu firdhiska sameeyo oo asagana xubnaha kale uu aaday waayo oo asaga aan lagu soo firdhin.
Marxaladda ugu khatarsanaa taasi.
Waa marxaladda ugu khatarsan waaye. Welina daawadiisa waa adag tahay oo maxaa lahaye bini aadamka weli ma gaarin awood ay u leeyihiin inay daaweeyaan oo banaanka ay mariyaan. Ilaah wuu ka kicin karaa qofka, laakiin maxaa lahaye waa marxalad adag waaye oo aan.
Waxaan ognahay inay jiraan daraasado iyo cilmibaarisyo ku saabsan sidii loo xallin lahaa xanuunkan. Marka daawadu xagee mareysaa iyo dadaalada socda ee ku saabsan kansarka beerka maanta?
Sanadihii dambe, weliba 20-ka sane u dambeysay oo teknolojiyada fiican aada loo helay, waxaa soo baxayo daawooyin tiro badan iyo maxaa lahaye wadooyin kale oo kansarka lagu daaweynayo iyo ka hortagyo oo lagu sameynayo kansarka inuusan imaanin oo lagu sameynayo, iyo maxaa lahaye tixraacyo oo mar walba lala soconayo qofkii, iyo waxaa soo baxayo khabiiro badan oo ku takhasusay beerka oo qofkii mar walba uu la soconayo xaaladiisa. Marka daawooyinka waa tiro badan yihiin, waa qaabab kala duwan waaye. Mar si kimika ah lagu daaweynaa, mar si radiation ah lagu daaweynaa, mar si qaliina lagu daaweynaa, wixii dhan waa laga jaraa. Adiga waa maxaa lahaye noocyo kala duwan oo aad u sareeya soo baxay, laakiin weli lama dhihi karo maxaa lahaye waa wax banaanka la marin karo waa lama dhihi karo.
Kansarka beerka, doctor, markaad eegto waqti xaadirkan, sidee qofkii uu ku dhacay uu u helayaa daryeel? Daryeel noocee ayaa la siinaya qofka bukaanka ee xanuunka laga hela?
Qofka oo bukaanka ee xanuunka laga helay waxaa aad u fiican inuu mar kasta uu la socdo dhakhtarkiisa beerka, uu aad ula socdo si uu u baaro dhiiga beerka iyo computerka beerka si uu fiiriyo, iyo haddii scanka beerka la saarayo kale si uu ula socdo sanadkii 3 bilood mar ama 6-dii bilood mar ama sanadkiiba marba inuu sameysan karo qofka kansarka beerka laga helay, ama uu la socon karo mar kasta xaaladiisa beerka meeshu maraysa, oo daryeelka u fiican uu asaga sameysan karo waa intuusan Dhakhtarka u tagin oo mar walba oo asaga ula soconayo. Dhakhtarkiina waxaa la rabaa inuu asagana markuu arko xaalado oo kala duwan oo aan macaaneyn oo xaaladooda halis tahay oo kale, inuu maxaa lahayay uu qofkii la tacaalo oo daaweyntii saxda ah iyo waxaas uu sameeyo. Intaas waaye waxyaalaha oo aan is dhihi karno oo
Maxay muhiim noogu tahay baaritaanka waqtiga hore in lagu sameeyo beerka?
Waxay muhiim u tahay mar kasta oo aad ogaatid cudur, ama cudur kasta ahaado ama kansarka naftiisa ahaado, oraha waxaa jirta la dhahayo "Xilli hore ogow aad badbaadide." Inkastoo badbaadada Ilaah ahaayo, laakiin xilli hore ogow waa Dadaalna waa lama huraan.
Dadaalna waa lama huraan.
Marka xilli hore in la ogaado waxaa ku xiran badbaadida iyo nolosha in qofka uu weli sii jiro, haddii uu Ilaahay uu u qadaray inuu sii jiro, uu kusii noolaado, uusan asa sabab u noqonin.
Waata bulshadana Soomaalidu inta badan waa dad Muslim ah oo khamri iyo maaragtay ma cabaan. Saa darteed bedelkii waxaan cunnaa subagii ama hilibkii ama baruurtii. Taasi miyay jirtaa khatar ku saabsan oo lala xiriirinayo kansarka beerka?
Waa sax, bulshadeena 100% muslimiin waaye. Inta badan waxyaalahaas aad looma isticmaalo, khamri iyo waxaas la xiriira, laakiin dhinacan beer suwaga ah markii la dhahayo, waxaa la arkay inuu oo intan dambe aad loo arkaya inuu xadkiisa iyo tiradiisa iyo aad usi badanayaan, bukaanadii aad ugu badanayaan. Wadada uu cayaarshowga uu B-ga iyo C-ga ay beerka ay marinayaan, uu asagana beerka marinaya, micnaha beerka inuu adkaado. Markuu beerka adkaadane, adkaashada beerkaas oo cirrhosis loo yaqaano ayaa waxay sameynaysaa inuu beerkii uu kansarka ku dhaliyo. Markii laga soo tago cayaarshowga B-ga oo mararka qaarkood asoo adkaashada marin oo kale gudbayo, toos kansarkii uu gudbayo, laakiin beer suwaga wuxuu kamid yahay waxyaalaha halista ah ee beryahan ku badan caalamka, aad ugu badan, oo 25% waxaa la dhahaa dadka caalamka ku nool maanta waxay qabaan beer suwagay qabaan. Marka waa khatar cusub waaye oo maxaa lahayay waayadan dambe aad loo arkayo.
Sidee loola socon karaa qofka mathalan isbitaalka markii la geeyo xaaladiisa, maxaa loo qabanaya qofka isbitaalka markuu imaado?
Wallaahi waxa hadda loo qabanayo oo waxay ku xiran tahay markaas xaaladda qofka bini'aadanka uu ku sugan yahay ama qofkaas uu ku sugan yahay ay ku xiran tahay sidii loo jawaabayo iyo dhakhtarkaas jawaabidda uu u sameyn karo qofkaas, oo markasta waxay ku xiran tahay xaaladiisa uu ku sugan yahay qofka.
Badbaadada beerka waa intee gaarsiisan tahay lagu samata bixin karo?
Haddii xilli hore la ogaado waa fiican tahay, weliba marxaladda koowaad oo kale markuu marayo oo kale, oo maxaa leeyahay daaweynta oo jarmada loo sameeyo oo kale oo qalliin ahaan loogu sameeyo oo kale, waxaa la ilaa 5 sano qofka wuu badbaadi karaa, sida ay maxaa leeyahay inta badan hadda cilmi baarisyada ay qorayaan. Laakiin waxa Ilaahay leeyahay waa badbaadi nafteeda.
Marka taas la joogo, ma laga yaabaa kansarka inuu dib usoo labalkacleeyo oo soo noqdo?
Waa laga yaabaa inuu soo laba kaclayo haddii ay jirto maxaa leeyahay muxuu ahaa wixii sababay oo mas-uulka ka ahaa marka hore.
Sidee loo dhimi karaa kansarka beerka ku dhaca maanta dalkeenna iyo adduunkaba aas leedahay?
Sida ugu fiican ee loo dhimi karo waxaa waaye kow ka hortagga waaye. Kow qofka inuu mar walba uu la socdo xaaladiisa beerka iyo waxaas la socdo, hadduu qabo caafimaadka iyo hadduusan caafimaad qabo labadaba, iyo inuu ogaado cayaarshowga B oo kale. Waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay talaal uu leeyahay. Kansarka beerkana waxaa la dhahaa waa kansarka beerka ugu horeeyay ee talaal yeesha markii caalamka loo fiirinayo. Cayaarshowga siiga qofka inuu asaga kale hadduusan jirin inuu iska ilaaliyo meelaha waxyaalaha sababi kara uu qofkii saas uu sameeyo. Beer subigi oo kale qaababkii loo hortagi lahaa iyo waxaas oo kale inuu aad u fiiriyo oo kale. Qofkii haddii sokor uu qabo oo kale, sokortii maxaa lahaye aad u control siisan beer subigi waxaas u imaanin, hodhow uu kansarka beerka u imaanin. Haddii uu cayilan yahay oo kale, uu sokor qabin oo kale, ase naftiisa inuu is ilaaliyo oo maxaa lahaye miisaankiisi waxaas uu control ku sameeyo oo aad u yareeyo.
Waay, talooyinka waa imaanayna. Qofka qaba cudurka cagaarshowga P, cafwan, qofka qaba xanuunkan kansarka beerka, doctore, caqabadaha ugu dambeeya ee qofka uu dhaxalsiin karo maxay yihiin haddii uusan helin fursadihii daryeelka caafimaadka uu ku raadsan lahaa qofkaas?
Wallaahi caqabadaha waa caqabada ugu dambeysa waa dhimashada waaye. Waa asaga waa sababi karaa aan leenahay. Caqabadaha kale waxaa waaye caqabadihii kale oo caafimaadka la xiriiriya oo muxuu ahaa qofkii inuu sii dhammaado, aad u sii dhammaado, oo hodhow maxaa lahaye uu hunjur mareenka camal oo kale xididadiisa ay bararaan oo kale, ama xididada dambe ee saxarada meesha marto oo kale ay aad u bararto oo kale, caloosha inay haddii markii hore biyo aysan soo gelin biyo soo geliyo oo kale, waxyaalahaas oo kale caqabadaha ugu daran waa. Laakiin caqabada u dambeysa ee kansarka beerka waa dhimashada waaye. Waxaa kale waxyaala kale oo asaga raacayo waa inta badan.
Kansarka beerka calaamadihiisu ilaa intee kusoo muuqan karaan?
Waxaa la dhahaa buradaas marka ay ka badato 5 centimeter ayaa calaamadaha inta badan soo bilaabaya inay soo muuqdaan.
Waayahay, Doctor Maxamed, talooyinka aad siinaysa maxay yihiin qof qaba cagaarshowga kansarka beerka ku dhaca oo haddana sii qaba xaaladaha ay kamid yihiin cagaarshowga noocyada B E C iyo weliba sidoo kale isagoo cuntadii cunaya laga yaabo maaragtay la keedinayay, iyo qof isna qaba beer subagowga, intaas maxaad kula talinaysaa?
Talooyinka oo qofka qaba cagaarshowga B-ga iyo C-ga iyo kansarka, maxaa lahayay, beer subaga ama cuntooyinkaas hadda aan ka sheekeynayna ee halista ah ee sunta wata oo ugu muhiimsan aan siinayno waxaa waaye qofka cagaarshowga B iyo C qaba inuu, maxaa lahayay, mar walba uu la tacaalo xaaladiisa, uu la socdo mar kasta 3da bilood iyo 6 bilood mar. Haddii uu beer subag qabo, inuu beer subagii inuu daaweeyo, uu aad u daaweeyo, dhakhtarkiisa beerka uu la kulmo si beer subagaas oo dib loogu celin lahaa, caadi loogu sameyn lahaa. Haddii uu cunooyinka oo hadda dalagyada aan soo sheegaynay, haddii bakhaarka ku daahayeen oo kale ama haddii meel kale ku jiraan oo kale, inuu raadsado dalagyo cusub oo markaas soo baxay oo beeraha ka soo baxay inuu raadsado si uusan u helin, ugu dhicin, uusan u cunin suntii waxaas uusan u cunin. Haddii uu lo'dii iyo geelii wixii caanihii soo cuntadii kusoo cuneen cunto oo, maxaa laayay, suntaas ku jirto oo kale, caanihii in karkarin fiican loogu sameeyo si ay baashaas ay banaanka ugu baxdo oo suntaas aysan dhibaato u gaarsiinin. Marka intaas waxaan siinaya talooyinka dadka oo qaba cagaarshowga B-ga iyo C-ga iyo beer subaga iyo muxuu ahaa dadka cuntooyinka qaarkood cunaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Dhakhtar Maxamed Kadle oo ku takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca beerka iyo dheefshiidka iyo uurku jirta. Intaa ayaan jecelnahay barnaamijkeena inaan kusoo gabagabayno. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Somgastro ee uurku jirta iyo beerka ee magaalada Muqdisho. Waa inoo barnaamij kale iyo kulan kale. Inta ka horeysa, nabadii daawadayaal. Doctor, aad baad u mahadsan tahay.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.